Asalaamu calaykum abadi salaam daawashada qiimiga badan ee meel kasta joogto mar kale iyo Khulaasa Movie. Ay tahay boqoshadii kugu horeysa, fadlan nagu soo bir kalena nagu saaxiib badan goobtaan ku saaxiibna. Haddii horena joogtaan, fadlan muuqaalka like saar si uu gaadhay asxaab kale oo sidoo kale qurux badan. Aad weli muuqaalada kama hayla igu qaantay, maadaama codsigiina haata idii fuliyey, sidoo kale daqiiqadihii aad iga dalbateen aan idii soo badiyey, aan idii soo gaadhin haatan daqiiqada ku habboon, balse muuqaalka haatan idan siina like ku habboon oo u qalanta. Sida awgeed idinka soo macaaniya anigu muuqaalada idinkoo iga macaaniya dhanka iyo leegta oon dareemay meesha inaan ku haysto taageero buuxa. Soo dhawaada xilqadeena maanta oo ah mid aad iyo aad u xiiso badan. Si kastaba haatan saanta waxay sheegaysaa goobtan ay kusii socda inay haatan joogi jireen toddoba shaydaan, kuwaasoo haatan lagu magacaabta amase haatan ahayd ku sheeg sidii dadku goobtan ay ku caabudi jireen, balse haatan imika ayna joogin ka ay joogta boqorada iftiinka, taasoo haatan dadku aad iyo ahaan u caabudaan. Subxaan Allah. Iyadoo sidoo kale haatan sheegaysa inay adeegsan karto sixirka dhaawaca kasoo kabashada, amase qofka markuu dhaawacu soo gaadho kalaga soo kabtay isku bogsiiyo. Ugu dambeyntii haatan waxay soo gaadheen dhanka godka amase goobta ku sugnaayeyga aadka u weyn ee haatan usoo socdeen iyagu. Waxayna intaa kadib haatan weerarta saanta yeegi, taasoo ugu baaqaysan usoo baxo dhanka iyo dibadda, maadaama goobtan ugu keentay Linis iyo haatan ninkii socdaalka, kaasoo haatan ninkaasi yahay Rio, maadaama isagu tuuladan uu ku cusub yahay una socdaal ku yimi isagoo saaxiibkii wada. Riyada dhankiisa wuxuu aad iyo aad u xiisanaya amase doonaya inuu arko bahalkan weyn ee ilaaliya iyaga noocu yahay amase haatan awoodiisa. Ugu dambeyntan waxa goobtaasi kasoo baxayay aad u weyn, si hoosaan ugu faaxaya, maadaama iyagan haatan yahay mid aan wasakhaysan amase dhibaato u gaadhsiinayn mustaqbalka iyaga, wax dagaala kusoo qaadi doonin. Daba haatan yeegi markuu kusoo baxo dhanka dibadda, wuxuu indhihiisa raacraacin dhammaanba wiilasha goobtaasi ku sugnaa, balse markuu Riyo arkay uu istaajinaya eegmada uu eegaya dadka. Kadibna yeegi wuxuu soo bandhigaya Riyo, kaasoo haatan isbaraya magaciisana uu sheegay oo dhaho Kuzan. Ka hor intuusan haatan magaciisa Riyo weydin, waxa haatan arkaynaa markii kale yeedii amase islaantii iyo Bulan, kuwaasoo haatan aad iyo aad uga naxaya, maadaama haatan hore magaciisa ugu sheegin bahalkani qof bini'aadana. Waayna maanta la yaabeen maadaama uu isu sheegay Riyo, waayna maanta ugu horeysa magaciisa. Kadib haatan wuxuu sheegayaa bahalkii sababta uu Riyo haatan usoo aadhigiisa amase dareenkiisa haatan ku aadan Riyo inuu haatan yahay inuu jinaanka la saaxiib yahay, amase haatan uu bahalkani haatan saaxiib la yahay jinaanka yaryar, sidaa darteedna haatan Riyana uu ku jiro waxyaabo jinaanka soo jiita. Saa ku dhalaysan inuu xayawaankan isu soo bandhigo Riyo, una sheegay haatan magaciisa markii ugu horreysay. Riyana aad iyo aad buu la yaabay arkaasi, maadaama hore waxaasi isugu arkay amase haatan hore u arkin waxsaan ula hadlaya. Intaas kadib haatan wuxuu mahad celinaya odayga lagu magacaabay Bulan iyo islaantaas haatan uu sheegay in haatan u keenay marti aad u qiimo badan, uuna muddo badan sugayay martidan oo kale. Intaas kadib haatan wuxuu sheegay goobtan ku sugan haatan inuu ku ilaaliyo amase haatan ku hor joogo 30 laf dhuuqayad iyo hogaamiyooshoodii, asal ku xayray dhammaantood ee macbadkan uu ku sugan yahay isagu. Waxaana sidoo kale haatan sharaxay muddo badan amase waqti dheer goobtan uu ku hor joogo inuu ka celinaya bahaladani. Waxaana sidoo kale haatan iyagu u sheegaya in haatan hogaamiyoodu yahay mid haatan awoodiisu aad u sarreyso, darteedna hadna si loo gabagabeeyo amase haatan loo soo dabasho noloshooda, waa in marka hore askarta lala dagaalamo, kadibna boqorkooda la gaadho amase haatan amiirkooda. Maana tiimkooda waa kuwa raacayaan go-aankiisaas amase haatan ra'yigiisaas uu soo bandhigay iyaga. Ugu dambeyn haatan waxaa bilaabanaya dagaalka. Dhanka kale waxaa arkaynaa ninkii lagu magacaabay amase haatan wiilkii dhalinyarada lagu magacaabayo Dhowkaas haatan adeegsan sixirkiisa iftiinka, wuxuu si dhaqso leh haatan u burburinaya qaar ka mid ah lafdhuuqayaashii. Markuu haatan kuwada ka goosto waxaa dhankan waxaa kale Amon iyo haatan Liz waxayna haatan furayaan albaab aad u weyn, kuwaasoo goobtaasi ku arkin lafdhuuqa aad iyo aad u xajmi weyn. Markiiba dhammaantoodba waxay soo wada baxayn seefahooda si bahalkaas uga hortagaan usoo afjaraan goobtani. Idiina wuxuu asxaabtiisu sheegay inuu adeegsaday dubbe aad u weyn. Inta kadibna wuxuu istaagay dhanka ay korkooda, balse intuusan dagaalkaasi bilaaban waxaa kana Rio abuuraya ubaxna wax kale ma wax ka samaysan barafkaasoo calaam ahaan ugu diraya weynee lagu magacaabayay Guuzan, taasoo ubaxasina waxa ubax fariin uu dirayay noolahaasi, uuna talagalay haatan markuu ubaxaas arko noolahaasi Guuzan lagu magacaabo albaabka ka furo haatan madaxii lafdhuuqayaasha. Ugu dambeynta haatan markii laga furo albaabkii lafdhuuqaha madaxdoodii, wuxuu soo baxayaa si awood badan, uuna soo baxay dhanka ayaa macbadka. Haatan adeegsanaya sixirkiisa barafka amase haatan awoodda sixirka ee barafka uu dhulka ka dhigaya mid gebi ahaantiisa barafka suu noolahaas amase haatan maamulaha lafadhuuqayaasha ugu siibto goobtaasi. Haatan maamulina lacagtan soo gebi ahaanba ku siibinaya si daran goobtaasi marka uu soo gaadho amase cagta uu saaro. Sidaa darteed haatan Amon iyo Linisna wuxuu sheegay in adeegsan dubahooda weyn ee barafka ka samaysan si marka uu dhulka ugu dhacba ay madaxa uga jaraan amase haatan madaxiisa ku jabiyaan. Tan waxaa kana madaxii lafdhuuqayaasha kasoo siisiibanaya markastoo isku dayo inuu kaco, balse haatan ugu dambeynta waxay kusoo afjarayaan goobta isagoo madaxa kaga jabinaya dubihii weyn ay haysteen. Ugu dambeynta markay hawshoodu dhamaystaan amase haatan ku guulaysan dagaalka ay la galaan lafdhuuqayaasha, waxay soo anakayo macbadka eegaan waxay ku sugayeen, maadaama aynay haatan xitaa odayaasha goobtana joogaan weligood ayna arkin gudaha macbadka, maadaama dadkan ku sugan si kastoo kale ku xaniminaayeen. Waxay inta kadib dhammaadka guudka ku arkeen taalo weyn oo goobtaasi taalla, taasoo haatan lagu talagalay amase loo sameeyey gabadha saaxirada dhulka, sidoo kalena gacanteeda ku haysa kubad jaban oo una eegtay haatan kol hore uu ka arkayeen goobtay ku dilayeen otobiska amase orgamiska. Waxaana sidoo kale haatan odaygu sheegay in odayaasha goobtani soo gaadhay ka maqli jiray saaxiradda inay gacanta ku hayso kubad yar oo dhawaasa, balse haatan ay noqotay tun madow gebi ahaanteed oo sidoo kalena burburtay. Waxaana sidoo kale haatan odayga xasuusanaya hadalla uu ku lahaa xayawaanka weyn, kaasoo haatan u sheegay goobtan laga helo waxyaaba qariiba, taasoo haatan aad iyo aad u cajiiba. Haatan shanka dhalanaysa inay goobtan laga abuuro amase haatan goobtan lagu sameeya xayawaanadan dadka cunaya amase haatan sidoo kale lafdhuuqayaasha. Markaas inta kadib haatan go'aansan in goobtan la xidho amase haatan gebigeedba la shaambadiyo, laguna shaambadiya haatan sixirkiisa, isa mar damba goobtan lagu soo bixin bahalo dadka dhibaateeya. Dambeed haatan markay dhamaysan hawshoodii dablitaanka amase haatan awditaanka godkaasi, waxay soo aadeen ninka ay tuuladooda amase haatan magaalada ay ka.
Imaadeen Luna. Intii jidka lagu sii jiray waxaa wada sheegaystay wiilasha, kuwaas haatan isu sheegay maanta laga joogo 300 maalmood kusoo biiritaanka ku soo biireen haatan kooxda sahamiyaasha, ayna maanta ku habboontahay amase haatan tahay in laga bedelo gobolkaasi, toos haatan lagu daro sahamiyaasha. Si kastaba haatan ugu dambeynta waxay imanayaan dhanka magaalada ay ka imaadeen in laga soo diray ciidamadooda, taasoo haatan ay tahay xilligii uu qaban lahaa Rio shaqadii lagu khasbay ama khasabka ku ahayd, sidoo kalena ahayd ganaaxa lagu ganaaxay isaga. Haatan arkna isagoo la socda dalxiisayaasha, sidoo kale waxaa safarkaasi ku wehelinaya saaxiibadiisa ay qolka wada deganaayeen, soo aad iyo aad ugu faraxsan maadaama saaxiibadii haatan safarkan ku wehelinayaan oo inay haatan dareemi doonin kelinimo. Sidoo kale haatan ogaanayaan ay u bixisay kooxdooda qolka lambar 10, maadaama haatan isku yihiin qol qolka degan yahay lambarkiisu yahay 10. Ana kooxda kale way wada aqbalaysaa magacaasi haatan ay ula baxeen. Si kastaba haatan waxay kasoo wada sheekaysan karaan magaalada socota taasoo lagu magacaabo Witnash, maadaama asxaabtiisa haatan uu socdeen muddo dheer ku noolaayeen goobtaasi, hataa taariikh badan ay ka hayaan magaaladaasi. Sidoo kale haatan sheegay raggan sababta ay u socdeen amase u aadayaan magaaladaas inay tahay haatan dabaaldega kaasoo la qabto shantii sano oona lagu qabto dhanka dekeda, sidoo kale yahay haatan dabaaldeg furan oo cid walba ay kasoo qayb geli karto. Tiina haatan markuu arrinkaasi maqlo aad iyo aad ugu farxaya. Inta kadib haatan wuxuu sheegay in goobtan wax badan ka bardoon mise markay magaaladaasi aadaan, wayna sidoo kale haatan sahmin doonaan. Dhowr daqiiqo kadib haatan waxay soo gaareen ugu dambeyntii magaalada. Inta kadib haatan waxaa kana hogaamiye amase ninkii haatan watiinu keeni dhanka hodheelka ay ku degi doonaan amase ay deganaan doonaan muddada goobtan ay ku sugan yihiin. Intaas kadib haatan macmiilkoodu wuxuu sheegay inay xor yihiin amase haatan kasoo qayb geli karaan dabaaldegaas la sameeyo 10-ka maalmood ee soo socda. Kadibna haatan markuu dabaaldegaas dhammaadan ay ku laaban doonaan dhanka ay magaaladooda ay ka imaadeen ee Lona. Markaasna waxaa kana haatan Rio iyo wiilka kale lagu magacaabay kuwaas haatan u socda dhanka cuntooyinka lagu sameeyo wadooyinka mise street foodka, kuwaas aad iyo aad u xiiseynaya cuntooyinkaas amase haatan ay tijaabiyaan, kuwaas haatan arkan iyagoo ku raaxaysanaya cuntadaas macaankeeda iyo haatan soo jiidashadeeda aadka u qaaliga. Maalintii xigtay haatan waa arkana saf dheer oo ku xidhiba dhanka albaabka laga soo gelayo magaalada, kuwaas haatan laga sugay amase haatan laga doonayo waraaqi ay kusoo geli lahaa amase waraaqya martiqaadka, ama haatan iska soo gelin magaalada qof ay sida warqad martiqaada si loo sugo amniga iyo haatan xaaladda dadka ku sugan goobtan. Waxaana haatan martidaas ka mid ahaa wiil lagu magacaabo Oscar, kaasoo haatan ah sixiroole aad iyo aad u awood badan, kaasoo ka tirsan boqortooyada Dubakwi, kaasoo haatan ka xanaaqsan dibudhaca ku imi. Waxaa sidoo kale haatan u imanaya kaalihiisa, kaasoo weydiinaya sababta boqorku goobtan ugu soo diray. Kadib haatan kaalihiisa u sheegaya sababta goobtan boqorku usoo diray tahay inuu ilaaliyo boqorada yar amase haatan amiirada taasoo lagu magacaabo Fiona, kaasoo boqorku aad iyo aad u jecel, sidaa darteedna haatan isaga usoo diray si uu ilaaliyo uga noqdo amase haatan nafteeda u ilaaliyo sana dhibaata uga soo gaarin goobtan dabaaldegu ka dhacayo. Balse haatan ugu dambeynta waa laga aqbalaya amase waa loo sii deynaya inay soo gudbaan dhanka goobta xalfadu ka dhacaysa iyo dabaaldegu. Habeenkii dambe waxaa arkan haatan iyadoo lagu sugan xalfada weyn goobtaas laga qabin, goobta haatan ku arkay sidoo kale Fiona iyo walaalkeedii ka weyn hoos lagu magacaabo Oscar. Wuxuuna haatan walaalkeeda arkay inay daasho walaashiis, taasoo haatan u sheegayna haatan aado dhanka iyo sariirteeda amase qolkeeda si goobtaas ugu nasato, iyadoo haatan aad ugu farxaysa arrinkaas. Waxay sheegaysaa dhanka iyo qolkeeda ay usoo qaata nasasho aad u dheer. Intaas kadib haatan markaa soo noqota xalfadda habeenimo ee haatan lagu soo dhawanayay martida goobtan isugu timi, waxaa halkan maanta xidiyada goobtan lagu qabanayo xalfad aad u weyne, taasoo lagu qabanayo barxadda amase banaanka hore ee laga soo galo magaalada. Inta kadib haatan waxaa arkaynaa goobtaas isagoo ku sugan yahay ninkii lagu magacaabay Apple. Riyan aad iyo aad ula yaabay maadaama ay marka hore iska soo raaceen amase ahna safarka uu ku wehelin, isagoo haatan ag fadhiyay amiradii lagu magacaabayay Fiona. Haatan Rio wuxuu asxaabtiisa weydiinaya sababtu haatan halkaas uu fadhiyay Apple uuna ka qabanay goobtaas amase amiirada agteeda, sheegaya inuu wakiil ka yahay amiyahoodii sahamiyaasha, kaasoo haatan iman doona berrito. Inta kadib haatan isagu sii joogi doono goobtaas amase kursigiisa ku fadhiyi doono intuu goobtan ka imanayo hogaamiyahoodu. Sidoo kale haatan gabadhii lagu magacaabay Liga waxay sheegaysaa goobtan haatan inay ku sugan tahay amase haatan ay joogto dabeel aad u xoogan, nafsadka goobtan gaashaan looga dhigay si goobtan haatan wax dhibaato ay soo gaadhin dadka ku sugan amase aan wax sixira lagu adeegsan si dhibaato usoo gaadho dadkani. Iyadoo sidoo kale haatan aad u bogaadanaysa amase haatan aad u mahadinaysa goobtan isku imaatiga ay isku yimaadeen saraakiisha boqortooyinka kala duwan, maadaama ay tahay wax aad iyo aad u wanaagsan inay dhex galaan boqortooyooyinku. Dhanka kale waxaa kale Rio kaasoo aad u rajeynaya in wax dhibaato oo xun goobtan ay ka dhicinin, sidaas amni u ahaato. Sidoo kale Rio waxaa kaasoo aad iyo aad u xiisinaya sirkalka amase qofka sixirkaasi sameeyey inuu la kulmo amase haatan u arko. Waxay sidoo kale haatan gabadha uga sheekeynaysa sixiroole caan ah yahanba ku gubay amase haatan ku baabiyey 1000 askari, kuwaasoo haatan u xaqiijinaya inuu sixiroolahaasi haatan yahay mid dhaba oo jira oo xaqiiqiya. Kuwaas haatan gabadhii u sheegaya inay marnaba aanay doonin ninkaas la kulmo amase ninka aadka khatarta u badan inay marnaba la kulmaan inuu hortooda imaado. Inta kalena Rio wuxuu sheegay dhammaantoodba inay saamiyaan amase haatan indhaindheeyaan xaaladda ku sugan yahay dabaaldegu iyo wax dhibaato ay kusoo wajahantay goobtani. Waxaa arkay ninkii lagu magacaabay Oscarkaas haatan amiirada suuqa ugu sii iibinaya cunto ay cunto, maadaama tan tahay hawshiisa. Balse dhanka kale waxaa isagoo ka xishoonaya dadka dadweynaha dhexdooda soo qaada cuntadaas ama saatan alaab kusoo dhex qaado, maadaama isagoo isla han weyn yahay. Haatan ninkii lagu magacaabay Oscar intii uusan soo gaadhin amiirada waxa isku dhacaya ninkii lagu magacaabay Apple, kaas haatan u eegaysa qof uu garanayo. Balse Apple haatan wuxuu ka raadinaya dhibaatada u geystay haatan ku dhicitaanka uu ku dhacay, taasoo ka dambaysa sababta uu eegaya inay tahay amiirada markii uu afadhiyay inuu ka arkay agteeda. Sidaa darteedna haatan isweydiinaya sababta amiirada uu fadhiyay amase uu ka aqaban yahay dhankaas ay ku sugaan dadka madaxda ee boqortooyinka ka soo jeeda, taasoo aad u xiisanaya xogta ninkani ku saabsan inuu helo. Balse hadda ugu dambeynta waxay soo gaadhay dhanka iyo qolka ay ku sugan amiirada iyagoo sida haatan cuntada isaga iyo kaaliyihiisiba. Iskada haatan waxaa arkaya iyagoo ka wada sheekaysanaya qof, qofkaas haatan aynan garanayn qof uu yahay. Kaasi amiirada ugu dambeyntii weydiinaysa qofka ay ka wada sheekaysanayaan qofka uu yahay, waxayna haatan u sheegay qofkaas inuu yahay Rio, iyagoo haatan ka dareemayna Fahinta amase haatan si ay uga sheekeyn, kuwaasoo ku sheegay qofkaas inuu yahay qof si u labisan sida saaxiriinta, balse haatan u soconaya sida dadka seefyaqaanada amase ku dagaalama seefaha. Maalinta xigtana haatan waxaa kana tiimka Rio, kuwaas haatan kasoo qaybgaya tartanka dhanka iyo leebka iyo qaansada, taasoo haatan qof walba lagu eegayay khibradiisa u leeyahay leeb ka mid ah. Waxaagaas ku arkina haatan Enes iyo haatan gabadhii lagu magacaabay ama kuwaas oo isdiiwaangelinaysa uga qayb galaan tartankaasi. Isagoo haatan la weydiinaya misna ka qayb gali doono tartankaasi wiilkii lagu magacaabay Enes, balse haatan si kibir leh u sheegay inuusan weligiis leeb iyo qaansa gacanta ku dhigin amase uuna aqoon sida loo rido, isagoo iska hanweysiinaya tartanka haatan lagu guda jiro. Haatan waxaa kana magaalada lagu magacaabay oona ay ka imaadeen tiimka Rio. Haatan ayaan arkana gabadhii kusuladaas lagu magacaabay, taasoo haatan meel walba ka raadinaysa Rio iyo asxaabatiisii. Haatan waxaa imanaysaa gacan yar lagu magacaabay Nina, haatan ka hoos shaqeynaysay hogaamiyaha sahamiyaasha, kaasoo haatan u sheegaysa inuu magaalada ka maqan yahay Rio, uuna ku maqan yahay dhanka magaalo kale. Haatan gabadhi waxay doonaysaa xog cusub ay la wadaagto Rio, taasoo haatan arrinkaas aad iyo aad uga xumaanaysa in haatan goobtan uu ka maqnaan doono dhowr toddobaad. Haatan waxay ku khasbantay inay sugto ilaa inta uu kasoo noqonayo Rio. Maalintii xigtana haatan waa arkayna Rio iyo haatan Ido, kuwaasoo daawanaya tartanka doomaha ay ka qayb galayeen labada gabdhood ee lagu magacaabay Nils iyo Amon. Waxaana isla goobtaasi ku sugan wiil aad u xanaaq badan oona haatan isagoo doontaasi inta kadib waxa tartanka sharcigiisa ka mid ah inay tartamayaasha weerarka iyagoo haatan adeegsanaya gacmahooda. Waxaan goobtaasi ka bilaabanaya isweerar aad u daran, taasoo haatan qof walba isku dayay inuu qofka kale uu ka guuleysto ama doontiisa ula qarqmiyo. Haatan waxay soo adeegsanayeen bahalaha amase ulaha doomaha lagu kaco, kuwaas haatan ugu dambeyntii kala jebinaya ulahaasi si ay isula dhacayeen darteeda. Balse haatan labadoodu way iska sii wadeen dagaalka. Dhanka kala doomiye waxaa arkayna la tartamaya haatan tartankii soo amase soo dhaafeen khadkii ugu talagalay guusha. Haatan iyagu dagaalkooda si wata, iyagoo ugu dambeyntii haatan doomiyihii la qorqoomaya amase haatan badda la galayaan. Maadaama haatan noqon tartamayaasha ugu dambeeyay, waxaa siin hal abaalmarin labadooda, balse labadooduba way ku wada murmayaan kuwii qaadan lahaa, kuwaas isku qabsanaya koobkii la siiyey, maadaama inay mudnayn ba in la siiyo xataa koob. Maalintii xigtayna haatan waxaa kana Riyay asxaabtiisa, kuwaasoo ka qayb galaya bandhig lagu soo bandhigi doono haatan casri, taasoo haatan u baahan shiraaqiya ama saddex haatan gamcaha lagu kaxeeyo doonyaha, taasoo aad iyo aad u horumarsan doontani. Waxaa sidoo kale haatan goobtana ku sugan hogaamiyadiisa hamiyaasha, kaasoo haatan u sharaxay doontan wax ka samaysa, uu sheegay doonta inay ka samaysatay dhagxaan sixira, sidaa darteed haatan u saamaxayso inay si fudud u socoto badda dhexdeeda. Waxay inta ka danta kooxdii su'aada ninka dukaanka lagu gado hoggaansiga goobtaasi hub uga soo iibsado Ido, si uu haatan u xoojiyo awoodiisa dagaalanka dhanka iyo leebka iyo qaansada. Haddana maanta halkaas kaga xiisasa daawashada filmaanta anime nagu soo bir kana mid noqo saaxiibadan goobtan aan ku saaxiibnay, halkan uga heshay anime kaloo ka xiisa badan kan haatan. Soo gaadhay dhamaadka muuqaalka, fadlan muuqaalka like ka ilaawin iyo kulanti dambe oo xiisa leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.